Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xaalkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Xaaladdu cirka isku sii shareeraysaa. Dhaarta iyo hanjabaadda iyo dhaqanxumada Garguurta uu samaynayo waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Dadka Mareexaan oo deggan Galgaduudna ama Galmudug wax ka degganna maanta farriin baan siinayaa. Sidoo kale Mahad Kawaanle oo shalay ereya jeediyey, ereygaa uu yidhi oo ku lifaaqay, maanta waxbaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad, dowladda Puntland guulihii ugu waaweynaa ayay ka gaartay handadaaddii la damcay in lagu sameeyo ama xadgudubyadii sharafta iyo karaamada iyo jiritaanka la rabay in lagu burburiyo dowladnimada Puntland. Ilaahay maaddi weeye taasu. Soo dhowaada. Intaana qodobada u gudagelin, bal Garguurta iyo hadalladiisii maanta ila daawada.
Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xoogan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku yidhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee carci garo aan ahayn carci garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudugaa loo saaray.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan hadalkan oo uu Mahad Kawaanle shalay jeediyeyna ila daawada.
11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha Sade ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeye oo horta magac Sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahina Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahina Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhaahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado, waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwa badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xariiriyo ayaa rasuulka naga salawaatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaa nagula soo wadawaada saaxiibayaal. Qodobka koowaad oo aan qaadadhigayo waa hadalka ka soo yeeray Gargurte. Sidaa ogsoontihiinba, Gargurta waa u jeeddaan, wax qarsoon ma aha damaca ku jira, mana au qarsan maanta. Dawlad xoog badan oo soo afjarta siyaasadda naga aragtida duwan weeye horta hadalkiisii ogaada. Ma aha dawlad sharaf leh oo dalkan iyo dadkan hanata oo qurux badan baan doonaynaa ma aha. Ogaada, Garguurte si toos ah ayuu bareerihiisa u caddeeyey. Waxaan rabaa marka siyaasadda dadka ka aragtida duwan sida loo soo afjari lahaa oo annagu aan u joogi lahayn waddanka, waa inaan dawlad xoog badan aan dhisannaa weeye erayguyo. Ogaada, ma aha dawlad Soomaaliya, ma aha sharaf iyo karaamo, ma aha cisi dalkan uu ka rabo Garguurte. Waxa uu si toos ah oo aan mar raba gabasho lahayn ou u ambaqaaday burburintii dalka Soomaaliya. Dagaal toosuu geliyey Soomaaliya. 91-dii waa tanaa ka daran. 2026-ka bishaan oo ah bishii lixaad oo maanta 30 ah caawa oo ay gelayso Julay ay 1 tahay, dalka Soomaaliya wuxuu u dareeray jiha dagaal. Dadkii isdifaaci karow isdifaaca, sharaftiinna iyo karaamadiinna difaacda. Waxa lagu marmarsiyoonahayo oo beenta ah, saaka xilmuu hayo, mudaxireed saaka la dhahayo mudaxireed buu haystaa, mandate-ka ha lagu tixgeliyo ma jirto. Warkaa ku haya waxaa siyaasad saaka inaan ku soo afjarra naga xigta waa dawlad xoog badan wey. Dawladda xoogga badan oo uu saaka baadigoobayo waa uu heli doonaa. Kolley anigu waa qiimeeya, Xamar ma dhaafsisana. Dadka Xamar deggan marka waa kala saarayaa, ma wixii Hawiyaa iyo wixii la halmaala ayaga u taashaa, mise wixii Daarood ah? Wixii Hawiyaa iyo waxa la halmaala oo ay isla dhabaqsadaan ayagay u taashaa horta. Wixii Daarood ahow, Caqli haddaad leedihiin, inta caqliga lahow, dalkiinni iyo dadkiinni baa idiin baahana, imaada. Ayadaa caafimaadku yaallaa, ayadaa shaqadu taallaa, ayadaa quruxdu iyo bilicdu taallaa. Ka soo guura Xamar. Waa ugu celinayaa, waa ugu celinayaa, Xamar isaga soo taga. Ciidama hadday idinka joogaan, ciidamadiinna u yeerta. Qof walba wiilkaaga u yeero, suu ku soo bixi lahaa ka shaqee, suu uga soo guuri lahaa Xamar ka shaqeey. Meel la sii dhowrto ma aha. Dastuur saaka ma yaallo, kala dambayn ma leh, dawladu ma jirto. Dawladdii iyo nidaamkii iyo jiritaankii wuxuu ku soo ururay taranka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku soo ururay. Federaalaysinkii iyo macal dastuurkii asaga tarankiisa, xubintiisa taranka oo ka dhaxeeya labadiisa xaas buu ku soo ururay. Federaal miyaa saaka jira? Federaalka saaka Xasan Sheekh Maxamuud ag yaalla waa xubinta taranka ah oo isagu uu leeyahay oo uu ku isticmaala naagihiisa weeye. Federaalka Soomaaliya saasuu noqdo maanta. Meel kaloo saaka federaal Soomaaliyeed laga raadinayo waayo. Federaal maxaa u taqaanaa? Federaal horta sidiisa dadku maxay u yaqaanaa federaal? Bal ii sheega waxaa u taqaanaa. War federaal soo tii maaha waxa la isku darsan jiray oo midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka iyo mataqaanaa dee wax la wada leeyahay? Soo federaalku ma ahayn? Saaka federaalka Xamar yaallaa oo saaka ka hadashaan waa xubinta taranka ee Xasan Garguurte oo kala oo ka dhexeeya labadiisa xaas weeye. Wax kale oo yaalla male saaka Muqdisho. Wax kale oo saaka yaallo loogu hiiranayo oo agtaala male. Federaal haddaad maqashaan waa xubinta taranka Garguurte oo ka dhexeeya labadiisa xaas, ayna ku biishaan carruurtooda wey. Wax kale maaha. Federaal ma jiro, waa lagu kala tegey, waa lagu kala baxa. Wararkaa saaka soo hinaasinaya. Caqliga haddii oo dadnimo aad ka leedahay saaka inaad sii dhowrato marka labada xaasoo Xasan Sheekh Maxamuud, miyaa adugu waxaa tahay u dhexyaala habeenka midba midba mid midba u hoyanayo? Miyaad maamuusaysaa ee uga sii horraysaa? Waxaa tahay guriga sii xaq, waxaa soo socda Xasan Sheekh, federaalkii baa soo socda, guriga sii xaq, guriga sii xaq, madaxweynihii federaalka soo socda, madaxweynihii federaal miyaad leedihin? Madaxweyne federaal ma jiro. Caqligiinnii iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni hadday noqotay habeenba xaaska u dheelmanayo madaxweynihii federaalka soo socda, haddii tala iyo caqli inkaga soo ururay, dowlad federaal ma jirtee. Taasaa taalasaa. Hadda leefleef xubintiisa taranka habba miduu sii socdo usi xoogaa biilka ka raadsado oo usii sheega caawa inuu ayada leeyahay, habeenku ka dhaxaya, caawa uu kaa dhaxayaa, wataa dowladdii federaalkahay. Taas halkaasaan leeyahay. Mahadka waanlaa ii soo haray. Mahadka waanlow, waxaa tidhi 11 sano baan ugu xildhibaanahay, kursiga aan ku fadhiyana wuxuu ka soo jeedaa baa tidhi Faadumo Xasan Gaalshireedle. Faadumo Xasan Gaalshireedle waa gabar Mareexaan ah. Waxa aad sheegtay oo maanta caddaatay cadowga koowaad oo Mareexaan horta inaad tahay waa cadday. Maanta waxaad sii caddaysay oo aan dadkaan war ka haynin kursiga aad ku fadhido inuu taariikhdiisu iyo asalkiisu iyo isirkiisu uu ka soo jeedo reer Xasan Gaarshireedle. Waa gartay, ninkii ku hayay baa tahay 91-dii, ninkii geela ku soo qoranayay baa tahay. Farmaajo waa Mareexaana ninkii ku hayay baa tahay. Kommentiyadaan ama aad qorayso qoraalladan oo aad ku hayso aniga Farmaajo isdhowran mayno, dagaal baan gelayaa ee Hawiyow ila gala dagaalka oo ila kaca ninkii lahaa baa ta. Horta qoraalladaadi waa hayaa. In maantay aad dad beerduleec uga raadiso kursiga aan ku fadhiyo 11-ka sana ku ahay wuxuu ka soo jeedaa Mareexaan, horta waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Waa aad wax looga naxa weeye, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaase kuu sheegayaa, halkaa wax naxariisi ka heli maysid, waayo cadow baa tahay. Cadowguna naxariis ma leh. In il lagu fiiriyo dheer ma ogiye, wax kale oo ama il naxariis leh ah laguma fiirin karo. Haddii saakay kursiga aad ku fadhido aw tixgelin kula leeyahay oo Faadumo Gaalshireedle ka soo jeedda oo Sada Mareexaan ka soo jeeda oo Daarood Ismaaciil ka soo jeeda, haddii uu naxariis kula leeyahay, waxaad ogayd oo dhibaato ahayd iyo waxaad ogayd oo qarax ahaa Iyo waxaad ogeyd oo ifsaad ahaa, iyo waxaad ogeyd oo mataqaanaa ciidan aruursi ahaa, iyo waxaad ogeyd oo dagaal ahaa maadan samayseen. Taa marka annaga naxariis nooga heli maysa haddaan nahay Mareexaan. Sharaf iyo karaamana nooma lihide. Kursigu kursi ay ku fadhiya noogama duwana. Naclatulla calayg, kursi nacladu ku fadhida noogama duwan oo najaasoobay, waa najaasoobay. Ey fadara ah kursi oo ku fadhiyo noogama duwan kursigaas. Fadaraa noogu fadhida, fadaraa nata. Magacaa noo daa, magacaa ba'yi, magaca nalama wadaagtid. Gaalshireedle iyo Xasan Gaalshireedle waxba kaama gelin. Khalad xun baad maantay arrinkaa u soo qaadatay, wasakh baad tahay, ciddii kuugu sacabtumaysana ma jirto. Kursigaasna kursi ay ku fadhiyo weeye. Waayo ey muxuu yahay? Hadduuba ku taabtuu najaasiya, cad laga cuno ma leh, lama raran karo, caana lagama cabbi karo. Ey waa najaas. Adna ey baad tahay, wax kaloo aan kugu masleeya ma garanayo. Waayo haddaad sharaf leedoo karaamo leedoo kursigu tixgelin kugu leeyahay, magaca annaga iyo jiritaanka annagaa tixgelin kula lahaan lahaa. Farmaajo waa Mareexaan maadan dhahdeen, maadan weerarteen, dadkanaga iyo deegaankanaga kumaadan soo duusheen, shacabkanaga maadan gubaadeen maalin walba. Taasna waxaan leeyahay mahadka waan le. Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaan Mudug weeye, maaha Mareexaan Gedo. Mareexaan Mudugow, maanta waxaa ina ag taalla birtii ama aad isku qali lahaydeen ama aad iska badbaadin lahaydeen. Deegaannada aad ka deggan tihiin Galmudug ilaa afka Saaxo ilaa afka Garasle, deegaannada aad ka deggan tihiin maantay duulaan baa lagu soo qaaday. Haddaad garan lahaydeen iyo haddiina garanaynba, waxaa laydinku soo qaaday duulaan dadban. Mar kaleadna ka shalaayi doontaan haddii Ilaahay idmo, haddiinaan ka hor tegin wey. Qof iyo cod maanta ma jiro. Qof iyo cod shaqaynaya ma leh. Qof iyo codka maanta layni weyddiisanayo iska jira, waa suntiinna, waa waabaayadiinna, waa dhibaatadiinna, waa cudur, caafimaadkiinna ma ah. Waana iniin sifaynayaa, waa iniin sababaynayaa. Waxaa la rabaa simcadda dalkan iyo dadkan in la dilo oo la bahdilo. Saddex waxyaabood baa lagu bahdilayaa. Horay waa mar walbana waa idiin sheegaa, maantana waa idinkugu celinayaa. Horay waxaa laydinkugu bahdilay wax lalahaanshihii Galmudug baa laydinkugu bahdilay oo beel baa laydinka soo qaaday. Maanta waxaa la rabaa 2000 ama 3000 in deegaamada Mareexaan. Hadda ka hor waad ogeydeen itixaamka Galmudug dadkeeda, itixaamaadkii shahaadada oo baasayey oo ardayda 1600 iyo 1700 maaqa waxay tahay baa halkaas si toosa itixaamaadkii ugu baastay. Fajac bay ku noqotay Hawiye, argagax bay ku noqotay. 500 iyo 600 Gurceel baa ugu badnay, sidaan uu taariikhda ka hayo. Gurceel 1100 iyo maaqa waxbay ahayd baa ka soo baxday, oo weliba la camcaminahayo oo la yidhi halkaas Caabudwaaq keliyaana ka soo baxday. Ogaada intaas, meelaha kale xitaa ma ahayn, Caabudwaaq bay ahayd baan u malaynaya. Markaasaa la yidhi ma Mareexaan baa, Mareexaanka halkaan degan baa 1700 oo arday ee itixaamka maanta ku baasta. Gurceel wax xalaale iyo wixii meelaha joogo beenta ahayd bay isu keeneen. Markaasay dheheen maanta 1100 annagu aan ka dhigno. 700 baan u malaynayaa inay Dhuusamareebta aragto gobolka ayd ka soo baxday. Cadaada 300 iyo 400 waxbaa laga sheegaay. Isku total wax allaale iyo wixii halkaa Hawiye deganaa inta ka soo baxday iyo inta Caabuda ka soo baxday, inta Caabuda ka soo baxdaa badnaatay. Maa taas baa duulaan toosa laydinku soo qaaday. Waxaa la leeyahay qof iyo cod baa la samaynayaa, tirokoob wey. Waxaa la tirokoobi doonaa tirsigiinna intuu yahay. Dadka tirsigiisa in yar baa imaan doonta oo ama 2000 ama 3000 ah, markay ugu badato 2500 ama saddex, adugu 3000 ba ka soo qaad. Waxaa la dhihi doonaa wataa dadkii 1500 ama 1700 ama 1800 ka soo baxayso arday, codayntii waxaa ka soo baxday 3000. Samcaddiinna halkaa waa ku dhimatay, sharaftiinna iyo karaamadiinna halkaa waa ku dhimatay. Sidaa ku badbaadsan lahaydeen diida allihiin hadduu aan leeyahay oo aad wax garanaysaan oo aad sharaf leedihiin, Mareexaanow diida. Waxaa laydinla wareegaayo mikrofoonnada lagula wareegaayo, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya laydinku hayo. Balaaya idin diiwaangelisa, naga taga dhah.
Diida. Waa haddaad dad tihiin, waa haddaad sharaf leedihiin, waa haddaad karaamo leedihiin, waa haddaad wax garanaysaan, diida. War samacaddiinna ha ku dilinna, war jiritaankiinna ha ku dilinna, war ka jooga. War isdiiwaangelintu waa khalad. War isdiiwaangelin meeshaan kama jirto. War Soomaaliya dawlad ma leh. War waa lagu kala tegey. War dawlad waa ka dhammaatay. Federaal wax la yidhahdo waa tagtay. War cisalkii iyo mataqaannaa ii sheega tarankii Xasan Gargurtay ku soo ururtay. War waa lagu kala tega baashaan. War dalkiinna iyo dadkiinna iyo meeshaa ka timaadeen iyo asalkiinna aada. War halkaa iska diiwaangeliya. Haddii diiwaangelin aad rabtaan, meeshaad ka timaadeen waa taqaanaa, ayada iska diiwaangeliya, ayada dawlad la dhista, ayaga la midooba, ayaga u yeerta, u yeerta ilaa afkaa ugu dambeeya. War Ilaah baa idinku dhaarsheeya, bal fiiri halkaa iyo ka gudub Jubbaland, halkaa iyo tag NFD, Puntland halkaa u dhaaf, intaa Daarood baa xidhan. War ayagu, war adinku midooba oo caqliga saakay isku diiwaangelinta laydinla imaanayo halkaas dhigta sanduuqyadiin, ayagana u yeera. Cunadkii Daarood baa tihiin, u yeero, kaalaya dhah, isdiiwaangashi halkaa uga yeera. Siyaasaddu halkaa isaga xirnaat. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idiin soo yaacaya. Wallaahi biladgeesi baad qaadanaysaa. War maanta sharaftiinna iyo karaamadiinna ha ku ciyaarinina. War maanta taariikh baa qormi doonta. Mareexaan intaasaan leh. Halkaa iyo Puntland, Puntland sharafteedii iyo karaamadeedii xadgudubkii la damcay in lagu sameeyo dowladnimadeeda, jiritaankeeda oo la damcay in la burbursho, gaashaan adag bay ka xidhata. Looma xadgudbi karo, waa la baqay. Durdur baa boga waaye oo dacmaha looga arooray, dad ma u qaadan karaabi. See Puntland wiil xun oo urduf ah oo caalaqaata ah, doqontaas halkaa fadhido saaka ku xisaabtamaysa siyaasadda maanta taagan waxay u baahan tahay dawlad xoog badan oo soo afjarta ku haya oo Xamar taagan oo dadnimadiisii, sharaftiisii iyo federaalaysinkiisii au noqday labadiisa xaaso habeenba uu mid u aadayo, dadka u adeegayo, dhahaya heblaayi hebel waa soo socdaada ku haya ku isku soo aruurshay. Miyaa Puntland wax u dhimi karta? Miyaa Puntland ku xadgudbi karta? Miyaa Puntland aad taagarayn karta? Soo ma oga Puntland inay 50 sano jirtirtay, nusqarni jirto? Soo ma oga dadka Puntland inay yihiin dad horumar ilaa kacab kacab weligood ku jiri jiray? Soo ma ogid Puntland inay ilbaxa Soomaaliya tahay? Ma maanta indhaha laga ridi karaa ilbixii Soomaaliya? Maxaa hooyadii federaalka loogu baxshay? Waa ilbaxnimada ay Soomaaliya dheer yihiin. Waa waxaa ka muuqda weeye oo ay sameeyeen, ummadda Soomaaliyeedna soo gaaray. 90% horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Macaishadaha dalkan soo gala Soomaaliya Puntland bay ka timaadaa 90%, haddaysan 100% ahaynba Puntland bay ka timaadaa. Intaa waxay ku gaadhay Puntland ilbaxnimo ayadoo ay leedahay weeye oo keensatay weeye. See marka jaahil maanta la soo adeegsaday oo jaahil kale soo adeegsaday, daciif oo qabyaaladaysta oo dhintay, see ugu dhici kartaa inuu ku burburiyo? Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkaan ugu dambayntii sheego nimanka wariyayaasha ah oo maalinba ka sheekaynaya dowladda federaalka, madaxweynaha ku haya. War afkiinnu af bakti alle ka dhig. War federaalku xaggee joogtaa? War madaxweynuhu xaggee jooga? War Gaylan Miidiya ninka la leeyahay iyo kan xunka ah Xasan Caddaa oo Xasan Tuug anigu aan u baxshay, waa Xasan Tuug kale eh, iyo kun Universal. War idaacadahan maxay ahaayeen? Idaacadahan magacoodii waa ba. War dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiina ka daysta. Yaa afku idinka hallaabin, afku idinka hallowey. War waa khalad inaad tidhaahdaan madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda federaalka inaad tidhahdaan. Magacii federaalku meeye? Waa idiin sheega, labada xaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud tarankiisa iyo dadka u adeegaya asaga adeegaha u ah oo midba marka habeenka ku hayanaya codka u gudbinaya baa dowladda federaalka ku soo ururta. Halkaasi maraysaa. Maa dowladda federaalka ay sharaftaad ka sheekeynaysaa karaamadu? Maxaad beenta u sheegaysaa? Maxaa idinka khaldan? Maxaa si idinka ah? Dowladda federaal xaggee joogtaa? Ii sheega meeshay joogto. Saakay haddii laydin weydiiyo meeda dowladda federaalka haddii lagu yidhahdo, waxay noqonaysaa labada guri oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubintiisa taranka ay ku soo ururto. See uga sheekayn kadhaa marka ku dhihi kadhaa waa dowlad federaal? Marka soconaad iyo foolxumo iyo karaamo darro kuguma ah. Sabcadda dalkii dadka ha ka hadlaynina. Shame you, shame you. Ha hadlaynina ummadda sharafteeda. Shame on you. Wax kale oo asaa kale idin dhahmaa khalad weeye. Shame on you. Joojiya dhaqan xumadaas. Sharafta Soomaaliya ha ku ciyaarinina. Khalad weeye arrinkaas. Ninka la yidhaahda Gaylamow, Jooji ina adeerow, dowladda federaalka maalba ka sheekaynaysa jooji. Wariga gaarsiiya clipka ilmaariyo nacala idinku oli waayey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.